Hadduu dhaho way kala go'aysaa, xaafad xaafad ka go'aysana ma jirto. Somaliland beesha dhexa dee xaq ku leeyihiin Soomaaliya oo dhan, ayaga ma wada laha, dadaa la leh. Marka miirkooda Allaha u soo celiyo, miiska wada hadalka ha la yimaado. Dadkan dee dadka u aqli ahaa iyo suldaamadii wixii la sheegi jiray, wixii dhan ma isfuuqsadeen?
Ha ha.
Ma leh yaa.
Male, male.
Boqor Buur Madooba dad uu taliya, ninkaasi uu taliyaa waaba ka yaaba wuxuu afkiisa soo qabta kama xishoodo.
Laakiinse haddana wuxuu yidhi mataqaanaa, imikaynu Xasanoo wada hadli karnaa, haddaba soo fadhiisan miiska ya.
Yulaada Xasan Sheekha.
Ha, haddana ninkii lahaa Netanyahu baanu bixinaynaa. Wuu dilay, shandadiisii buu ballaqa. Wuxuu yidhi haddaad ka waran hadda.
Kaalay, midkii wasiirkiisa casila oo maar maa la yidhahdaa magaciisii oo meesha ka daldalmayay, ma ka noqday oo Somaliland ma soo aaday oo ictiraafka ma ka qayb galay mise weli Muqdisho uu dhex fadhiyaa?
Kuma?
Midkii yaa is casilay.
Dee wasiir muu ahayna, wuxuu ahaa gurigan maxaa la yidhahdaa, guriga sare.
Aqalka sare u joogay miyaa?
Ha, hey.
Odaygii kale oo meesha ugu sarreeyay dee oo Somaliland u fadhiisay muxuu dhahay?
Kaasi wuxuu ka eeg kaa ninkan wanigii garnaqay, kaasee u garnaqay ee uu ninka la yidhahdo berigii magaranaysa ula cararay ninkani warqadda. Ayuu si xun ula hadlay Etoobiya iyo de Somaliland. Wuxuu yidhi dabadeeto waa kii daba maray ee ninkii ay baddays isku haysteen uu kani naagtiisa dhundhukanayay. Wuxuu yidhi Xasan ma aaminayo in adeerkay oo aanu meel ka soo wada jeegno daweyna bixin habara walbuu ahaa ayaan sidaa u galay oo aan qabtay ninkii aan badda ka dhicinayay ee baddeenna qaadanayay buu dhundhukanayaaba. Marka ninaan aamino.
Waa tuu Jigjiga maanta mid oo waxa igula murmaayo dee dadkan ma ogtahay Soomaalida waxaa ku badan dhibaatada haysato qabiil qabiil ay u fadhiyaan. Dhibaatada waxa keenay waa qabiilkan Xasan Sheekh dadaa qabiil dadu macnaha ciyaal oo macnaha wax soo siiyaa social media dhan qabsadeen isagay difaacayaan. Xasan Sheekh wax lagu difaacaba male, waa kashif isaga dhanba kashif. Adduunka dhan nin tuugsadaa looga yaqaanaa, meel kastaa lagu caayaa, ma fahanta?
Waa run.
Marka masiirkii Soomaaliyeedna wuu ceebeeyey, intii u dhibneedna dee Soomaalida Somaliland aa u qubays, maadaama hadda dad muslimiin ahoo ummadii adduunyadii oo dhan aana falaqaynayso calanka Yuhuudda dee la isku soo sawiray, ma fahanta? Marka koleyta annaga waxaan dhihi lahayn dee waa u duceynaynaa, waa u duceynaynaa Allah soo hadeeya ummaddan. Sidaana si ma aha, waa Soomaalida inay isku soo wada noqdaan oo wax ay ku heshiiyaan. Macnaha ijiid aan ku jiiday waa gacmo daalis, macnaha waa laysku daalay, macnaha xal inuu yimaado ninba gobolkiisa siday Carabtaas ay u degan tahay ha samaystaan.
Ahe.
Ay ahaana dee wadankii wuu farabaxayaaye. Wallaahi wadankan inuu faraha Soomaaliya ka baxan ka baqay dadkan Soomaalida jiraan bas ayaga cadow u wacanayaan.
Ahe.
Ani inanaa dhalaa waxay igu tiri oo wax baratay Soomaaliyaan aaday 2021kii Muqdisho waan ka degay. Wallaahi ayadoo ilaaha tegin waxay ii sheegtay, waa inan yar waay, waa gabdhahan hadda galay waa 24ka.
Sax.
Waxay igu tiri Soomaalida cadow ayagaa isku ah.
Nacam, waa true.
Kiibaa xaqiiqsaday maanta Soomaalida ayaga cadow isku ah, cadow kala ma laha. Kow horta ayagaaba cadow isku ah inta dadka kaleba la gaarin. Macnaha xaarkoodii iyo matagoodii adduunyadoo dhan way ka yaabaan. Itoobiya intaasoo qowmiyadood oo isku diin ahayn oo isku luqad ahayn oo isku waxba aan ahayn aa wada degan, ma fahantay?
Ah.
Laakiin waxa wasaqnimada ay Soomaalida ku dhaqmayaan ee social media cabaadkoodii ay la taagan yihiin waa wax laga subxaanalaysto. War Ilaahayaa laga cabsado. War War Ilaahay wuxuu ku yidhi ummadayda ka xisho, cabsina Ilaah baa ku leh, ma fahanta? Marka ummaddan dhaqankii waa laga tegay, diinna ma hayo. Waxa ay yihiin baan waxaan ku qiyaasay lahaa hadda waa garan lahay, wallaahi bilaahi waa garan lahay. War adiga inta u socotaa ictiraafkaana leedahay, naar baad isku sii hoobanaysaa. Maxaa laga ictiraafa haddii sawaariikh adiga lagu xataa miyaa iska celi kartaa?
May.
Yuhuudda godbayba qodatee, waa aragtay gantaaladii laga qaban waa wixii dhacay, waa arkaynay. Soomaaliya maxay haysataa dadkaas masaakiinta ah? Hal baaba ka adagaaba is dhihi lahaa loo soo diro, wallaahi. Marka raggaas meeshaas fadhiyaanna wallaahi wayna xishmeynayaan, waxay nagu xishmeynayaan magaceennii hore, ma fahamtay, oo lagu tuntay. Macnaha lama sheegin dad muslin ah oo taageerayaan. Macnaha Falastiin maanta meeqaa gaajii qabow, 2 malyanaa dhimataa lagu leeyahay hadda this time qaboobihii ay dileen. Busta male, bustihii wuu ka xayiray. Marka adiga inaa gurigaagii tidhaahdid waa ku casuumayaa aqalkaagii. Eesh miyaa? Marka ummaddan miirka Allah u soo celiyo, Allah miirka u soo celiyo. Wallah saan si ma ahane ee dadka ha is dilaan dee wixii ninkii raay reerka ha u haro. Sidaan si ma aha, wallaahi sidan si ma aha, sidan si ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa ummaddan Allah soo hadeeyo, waa u duceyneynaa. Soomaali sharaf waa diiday, maqaan way diiday, inay adduunyada maamuusku qaadaan way diideen. Wax ay ka rabaan waan garan lahay. Marka Somalilantan maanta xataa qaylinayso, markii runta la sheego ayaga is cadaalad macnaha dhexdoodii ma haystaan oo iskuma falayaan.
Ma jirti.
Ummadii kalena waa u afduubantahay. War Ilaahay ha laga cabsado. Xasan Sheekh wuxuu yahay waa naqaanaa, laakiin dhibaatadan oo dhan Soomaaliya ka dhacayso Somalilanaa ka madaxa, cuqubo kama baqayaan miya? War Ilaahay ummadan wuu jecel yahay. Kuwaan majeertaanka roroorayaan Xasan Sheekha kursi ku haystaan saas uma sii fogo, laakiin Somaliland ummad kalaa u dhex dhuumatay. Ummadii reer Isaaqo oo xaqiinka ahaa aan naqaanay ma aha waxa meesha ka hadlaya, ma fahamta? Ummad kaloo lagu beertay. Marka dadkaasaaba u baahan in la xureeyo. Wallaahi Somaliland in la xureeyo u baahan tahay. Somaliland dadaa afduubtay, gaalaa afduubatay. Marka ummadaas waa in lasoo dee wallaahi jihaadaa ka bilaabanaya. Sheekada way dhedheer tahay. Sidan haddii wax laga qaban waayo oo Soomaaliya meel kasta ay joogto iskaga imaan weyso oo laga hadli waayo oo wax lagu heshiin waayo, dee ma macnaha doofaaraday ka mid noqonayno. Qoom iyaga unbaa isduleeyaa layiri. Ilaahay wax ma duleey, Ilaahay wax ma duleey. Yuhuudda maxaa daanyeerada looga dhigay? Ilaahay ku wacad fureen maalin la yiri xataa maanta ha ugaarsane, wax kasta diintaa noogu sheegay. Marka calaaqaadkaa leeyahay diinta Ibraahimiya, ay Nabi Ibraahim diintiisa diin saxe eh, waa diin muslin ah. Marka Somaliland dee gadaal ha iskugu noqoto. Dad haddaa ka goysine aragti ay leedahay shicibka laga qaado, because adig keligaa meesha ma degini. Dadka runta in loo sheegaa fiican. Runta Somaliland inta laga xishoon karo, wallaahi waa laga xishooda oo Soomaalida waa ka xishoota. Cay meelaha la fadhiyaan, cay qadaad weyney, baq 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 baq. Hadda Majeertaan taageer, Majeertaan maxaa malaysa dabla kuugu sii ridaay. Hadduu rabo inuu isagaa go'i lahay, laakiin inuu go'i karin uu ogyahay.
Wuu tuqantuqaynayaa.
Ya.
Kusi dabku ku tuqantuqaynaya.
Maalinta anaga Majeerteen baa noo baxay, waa been, waa been. Dani kursigaas uu dagaalamayaa, mana helayo kursi wasaq ah. Waay xal sheeqaa wasaqeeyey. Ninkii cadaaladda ahaa oo miskiinka ahaa waa laga tuuray. Yaa tuuray? Reerkiisaa tuuray, Daaroodaa tuuray.
Nacam.
Marka Soomaaliya beenta naga daaya. Qabiil qabiil ismaamuli kara ma jirto. Soomaali inay wada jirto, Ay wax ku noqon karaan. Haddadan haddii Somaliland la dhaho xataa ictiraaf, wallahi ayagoo si soo wada dilay imaana allow yaa isku
Anaa kule dee, anaa kule. Saddexdii habrood bay ka bilaabaysaa.
Saddexdii habar aan aqaano waa markaygii, waa markaygii, soo maa?
Ah.
Maxaa marka dadka niyo aniga waxaan la yaabay shicibkan goormay garaysanayaan, goormay wax fahmayaan?
Ma jirte.
Goormay dadkan lagu kor cayaaraya oo lacagaha lagu soo qaatay? Muuse Biixi waxaan oo ciro uu sameynaya isagaa ka dambeeyey. Muuse Biixiyaa bilaabay, lacagtiisa wuu la fadhiyaa, beerta ay sheegay siduu ku haystaa. Haye, intaasoo wuxuu haystaa oo madaafiica. Haye, macnaha kibir waa dadkii, macnaha canshuurtoodii iyo wixii ummadaas gaaladaas laga soo helay.
Sax.
Ma xoolo isaga leeyahay uu la yimid? Waa maya.
May.
Dadkuu gatay. Ninkan Puntland jooga waa saas, waa tuug kale. Marka ani Soomaali waxaan dhihi lahay tuugadan ha u midoodee, wadanka xoreys u baahan hala xoreeyo wadanka. Waana kusii salaamaya gaala kusoo dushay.
Waay waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Leyle. Waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa la khayr iyo caafimaad. Ya maanta waxaa miiska yaala xalayna Isniin bay aheedoo UNT way hadashay.
Waay.
Maxaa kale ku daraynaa?
Salaadu dee halkay ka xidhmi leedahay?
Ya.
Salaadu
Ha.
halkay ka xidhmi leedahay Soomaalida la raadinaya meesha.
Wariyo, wariyo, hortaa meesha nimanka wejigii hore way dhaaftay oo intii la yaqaan in ka duwan baa meesha socda. Intaasna waxay u baahan tahay bilxaqiiqa in la istidigareeyo, loo fiirsado, la eego, waayo waxay ku xidhan tahay waxa dhacaya ama dhici doona inagu ma garan karno, laakiin waxaynu qiyaasaynaa markay wax dhacaan si cidda ka faa'iideysa iyo sida wax u dhaceen iyo waxa ay dad kii ku khasaare qaba iyo kii aan ku khasaare qabin. Waayo intii aynu naqaanay ee aynu cabiri karnay waa dhowr iyo 36kii sannadood ee hore. Waayo taasina waxaan kuu leeyahay waxay taalay sheekadu Soomaali dhexdeedii bay taalay. Marka Soomaali dhexdeeda hadday taalana waa waxa dee miis salli baa lagu wada fadhiyaa. Hadda siyaasaddii noqotay ummado kale inay inala wadaagaan oo interest badan uu meesha soo galo oo dad isdiidan iyo dowlado isdiidan aynu dhexda ugu jirno dhammaanteenba Soomaali oo dhanba. Marka taa karkarka noocaas oo kale ah caadifad iyo laabkac iyo nacayb iyo jacayl midna laguma qiyaasi karo. Waxaa lagu qiyaasi karaa uun in la ama uun halka la kala taagan yahay, siday wax u socdaan, siduu Ilaahay wax u dhigayo, dabadeedna aynu markuu sidaa Ilaahay wax u dhigo aynu karkarino, aynu nahno ujeedadeedu maxay tahay, waayo sidan Ilaahay wax ugu dhigay, maxaynu ka faa'iideynaa, maxaa naloo diidan yahay. Xalay toole meeshii markii laiskugu yimi UN-ta, horta waxay Soomaalidu la raadinayay in la cambaareeyo Israa'iil. Maraykankuna wuxuu ugu yimid haddii ay cambaareen ay noqoto in uu maaragtay uu ka difaaco oo yidhaahdo fito timay dhicin oo cambaar waxay noqotay wax la wada hadlayo iyo aragti. Haddii aan soo qaato Israa'iil oo Somaliland u hadlaysay, waxay ku baysgaraysay go'itaankeeda in reerka la yidhaahdo Isaaq la xasuuqay xilligii dowladdii Siyaad Barre. Sababtaasaana keentay in ay go'aan. Waxa weeyaan waa doodeedii dib baad u dhegeysan doontaan. UN-ta waxaa laga hadlayey oo Israa'iil ka hadlaysay reerka Isaaq ayay magacaawday. Waaya Somaliland lagama hadlay. Somaliland micnaheedu waa waqooyi, waqooyina dad badan baa degan. Halkaa ninkii Soomaalida u hadlayey Abukor isaguna Laynkaasuu ka qaatay oo ahayd waqooyi bari baa jira oo 45% dhulka degaan ahaan leh. Awdal State baa jira oo iyaguna diidan gooni iskutaagga Somaliland. The only waxa ah beesha dhexe. Midda kale wuxuu u diiday, wuxuu yidhi Soomaaliya xasuuq kama dhicin ee civil war baa ka dhacay, dagaal xarb ahli. Marka halkaa marka ay marayso, muxuu Maraykanku yidhi? Maraykanku wuxuu yidhi Israa'iil xor bay u tahay ciddii ay doonto inay la macaamusho, ama ha aqbasho ama yaan aqbal ama ictiraafto. Waa dowladda jirta oo UN-ta fadhida. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa runtii oo Maraykankuba Taiwan oo UN-ta aan ku jirin ayuu ictiraafay. Kosovo Albania oo Yurubta qaar badanba ictiraafeen oo Serbiya iyo Ruushku ay diideen ayuu ictiraafay. UN-tana kuma jiraan, halkaas iska joogaan. Oo Kosovo Albania, Albaniana may raacin, Serbiana may raacin. Marka ma odhan karayo Israa'iile waxaa ma samayn kartid, because isagii baa hore u sameeyey, laakiin guul ma ka gaadhay? Maya, waxba kama gaadhay. Marka waxa weeyaan Israa'iil iyo dowlado kaleba, war wixii aad doonaysaan waad samaynaysaan. Matalan ba Falastiinba 156 dowladood baa ictiraafsan, waana halkaa go'doonka ku jirta ee Israa'iil aana meel looga bixina, madaxa laga qaraacayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan you're not going anywhere, meel looguma socotid weeyaan mar haddaanan UNT aadan kursi ku lahayn oo aadan fadhiyin. Isagoo halkaasuu taagan yahay, wuxuu ku yidhi bolis waxa wuxuu ku xogsiiyey bolisiga Soomaaliya annagu aanu qabno waa bolisiga, waxba kamaanu bedelin. Micnaheedu waa maxay? Sidii baanu idiin naqaana Soomaaliya, Soomaaliya baa idiin naqaana. Ka kaalay Faransiiska, inta muhiimka baynu eegaynaa. Faransiiska iyo Ingiriisku waxay taagan yihiin bolisigii Soomaaliya inay ay aaminsan yihiin weli, laakiin meeshu ay tahay mushkiladdu isfahan waa siyaasadeed. Dad isfahmi waayey, maxasuuq may odhan, genocide lama odhan, waxbaa la burburiye lama odhan, waxbaa la necbiye lama odhan, waxbaa go'aya, waxbaa israacaya mu odhan. Wixii Soomaalida waxaa dhibaatada dhex taalaa waa isfahan laaw, waa isfahan laaw, waa laisma fahmayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan isfahmi. Haddii lagu yidhahdo waxaas labadiina isma fahmaysaan, dee cid isfahansiisa ama isku kiin runta isku kiin sheegta ama isku kiin khasabta ama isku kiin kala kaxaysa waa in la helaa labada dhinacba. Warnigo labadiina isma fahmaysaan, kala taga.
Waa run.
Iyo labadiina waxa iyo waxaana idin dhex yaaleen niyow, adna liq, adna liq, sidaa ku noolaada oo waxaan khariirad cusub ha loo sameeyo. Marka labada option baa u yaalla. Sidaasay Faransiisku iyo yidhahdeen. Chinaha iyo Ruushku waxay tahay soo istaageen iyagu Soomaaliya waa Soomaaliya, isfahan iyo waxba toona midho barte duuduub baa lagu liqa. Iyagu halkaas istaageen, ya waxba idin kala sheegin, waa kala jecelin baa leeyihi. Marka arrimihii intaa markii aan arkaynay, haddana waxaa jirta Soomaalidu dhinac walba, ama Somaliland ha noqoto ama oo weliba Isaaqa ah ama Soomaalida kale ha noqoto, luuqadii meeshii xalay ka dhacday nin walba siduu jecel yahay ayuu u fasishay. Laakiin anigu mid baan halkan iga soo dhex baxday in Somaliland iyo Soomaalida kale, dowladdii Soomaaliyeed intii ay yaqaaneen ee ahayd Turkigaan ku wada hadlaynaa iyo Jabuuti baan ku wada hadlaynaa iyo Itoobiyana gee iyo Kenyana gee, intaas way ka koreen. Ninka la yidhahdo Ciro wuxuu ku guulaystay inuu qadiyadiisii dhigo UN-ta oo Somaliland, Somaliland, Somaliland lagaga murmo oo laga wada hadlo. Dad badan baa markaa interest baa la samaynaya labada dhinacba, waqooyi iyo koonfurba. Waxay u imanaysaa arrinkoodii in lagu soo dhowaado oo markan xal loo helo. Tan saddexaadna waxaa meeshii ka baxaysa in koonfurtu ay qiran tahay, ay imika taagan yihiin Waqooyi iyo koonfur laba gobol baynu nahay. Adeeg, markii hore waxaa la taagnaa maamul goboleed sida Puntland oo kale ayaa nahay. De waxaa sii dheereeyey maaragtay nimanku oranaya waxaa tahay maamul goboleed ka tirsan shantii maamul goboleed ee koonfurta ah, iyo war anigu maihi maamul goboleed ee waxaan ahay gobol la yidhaahdo Somaliland ama waqooyi oo isku kaayaba daro oo laakiin koonfur iyo waqooyi baan nahay. Iyo bowe waxaa tahay Puntland oo kale la mid tahay ama Jubbaland oo kale la mid tahay iyo lama mid yihi. Hadda waxaa laisku soo noqday aragtida imanaysa waqooyi iyo koonfur. Haddaba waqooyigii iyo koonfurtii, waqooyigii waqooyi ma wada socdaa? Iyadana waa calaamad su-aal kale oo u baahan inay Hargeysa dib isku karkariso oo ay khasab eg waxaa meeshii ka soo baxaya siyaasado isneceb inay khasab u wada hadlaan, dad isneceb ama isdiidan in laysku khasbo oo ay wada hadlaan ayay imanaysa. Marka seerkalka Hargeysa toos Muqdisho ulama hadli karto until ay xal iska gaadhaan, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa Laascaanood. Waayo miiska UN-ta waxaa lasoo dhigay iyada laftigeeda Laascaanood iyo Khaatuma lasoo dhigay. Marka waxa weeyaan silsilada wixii waa la eeg inaad waa inaad si anigu xal baan raadinaya waqtigaan caadif haddaan iska jeclaado nin habeerisaan ahay.
Haye adeero.
Haddaan iska
Haye adeero. Inay futada koonfurigeliso Laascaanooday diiday. Yaa oo 3 bilood naanaabaysay oo ictiraaf war Soomaali baana inay futada iga gasho.
Ma waa eeg iminka waa misteegyadii ay Xasan Sheekh misteegyadaas uu isagaa Laascaanood ka galay. Marka waxa weeyaan meesha iyagana Khaatuma meesha lagu soo hadal qaaday. Marka waxa weeyaan Hargeysa Somaliland noo
Adiga Dhulmaanta Ilaahay noo daa, Ilaahay noo daa adiga Dhulmaanta.
Waayo Eeg.
Haye, isla waa lasoo hadal qaaday.
Iyaga waa lasoo hadal qaaday. Mr. Firdhiye oo meesha fadhiya hadda waa
Isagoo 45 hogaaminaya, 45 waqooyiga.
45 buu ciyaarta hogaaminaya, ciyaar maaha. 150% baad haysataa weyaan Mastar Ciro, 45 nin kalaa hogaaminaya. Hadda eeg, marka ninkii Israa'iiliga ahaa hadduu ku doodi lahaa Somaliland 45 kale may timaadeen. Hadda eeg, markuu la yimid Isaaq ayaa la yidhi saaxib 45 kala kaa maqan. Hadda eeg, marka xasuuqii waa waxa yimid waxa weeyaan waa civil war, oo civil warkii maxaa cadaynaya? Adiguba Laascaanood ba la dagaalantay. Haddii markaa Hargeysa Siyaad Barre uu xasuuqay, adiguna Laascaanood ba xasuuqay. Adeeg, marka halkaasi waxay noqonaysaa khasab in la wada hadlo Somaliland iyo Isaaq iyo maxaa la yidhahdaa iyo Dhulbahante, Hargeysa Laascaanood, si markaa koonfur loo wada hadlo. Koonfurtii waxa weeyaan waa laga wada hadlaya. Maxaa laga wada hadlaya koonfurtii? Koonfurtii waxaa laga wada hadlayaa oo keliya sidaan aniguba u arkayo, haddii Somaliland laga joojiyo gooliskutaagga laga joojiyo, waxay ku bedela kartaa inay waqooyi iyo koonfur aan wax u wada qaybsanno oo dowlad aan koonfur iyo waqooyi. Marka hadda waqooyigii Khaatuma way ku jirtaa, haddama fahantay? Marka waa inay liqaan koonfurta Puntland ilaa Jubbaland. Waa inay realityga marka laisku yimaado, waa haddii Soomaalinimo laga hadlayo oo laba istil ama ha la kala bato ama ha la kala yaraado, doesn't matter, waa dantii baa imanaysa. Marka waxa weeyaan waar idinkuna ka taga tan, idinkuna tan ka taga. Somalilandan la sheegayo waqooyiga oo dhami maamul goboleed ma aha, waa state jira oo gobol ah, dowladna noqon karaa. Idinkuna maamul goboleedyadiina idinkaydii taallaa gudihiina, oo waayo Somaliland laftigeeda maamul goboleedyo dhexdeeda way ka samaysan kartaa, oo haddaba waqooyi bari iyo Awdal iyo waqooyi dhexe iyo waxbay odhan kartaa. Marka waa in laga wada hadlaa waqooyi iyo koonfur hal dowlad oo isleeg oo isgarab la yaala.
Oo isku awood ah si dowladada Soomaaliyeed loo helo. Waa halkay baash kusii soconayso, laakiin waa markaasi koonfurtuna way qarxi oo way diidi, oo hadday diido oo ay tiraahdo ma yeelayno, Somaliland faraha ka qaada baa noqonaysa. Waan idin ictiraafnay. Hadduu waayo labadiiba waxaa ka xoog weynaanaya dadkii xalay toole fadhiyey ee adduunkii fadhiyey ee Israa'iil banaanka soo dhigtay qadiyadii. Markaa ma aha qadiyad maanta Istanbul dhex taala ama Jabuuti dhex taala, waa qadiyad dadkoo dhami ha wariyeen ah. Allahuma balagtu. Marka waxay heli karaan, Israa'iil baa laga hadlayaaye, kumanaan Israa'iil baa Hargeysa raaci karaa oo la odhan karaa war xaq bay u leeyihin waxan ya mar haddaad idinkuna diideen inaad koonfur iyo waqooyi wax u qaybsan weydaan oo aad halkan leave it, faraha ku qaad. Dildilaac baa dhici kara koonfurta laftigooda. War maxay isku diidayna iyo maxaad u diidanteen iyo soomaalinimadii maxay iyo ma yeelayno iyo waa reer iyo waa reer hebel iyo ma aha iyo waqooyi. Tan Khaatumo waxay ku xidhnaa kartaa laftigeedu Hargeysa iyo Khaatumo. Haddii kalena ase waqooyi ahaan baynu u xisaabtamaynaa, oo haddii aynu Soomaalida xisaabtamaynaa dowlad ahaan anagoo reer waqooyiga ayaanu ku goosanaynaa. Khaatumo ma diidi karto. Haddii markaa Khaatumo ay diid, ay koonfurta diidtana oo ay tidhahdo war annagu waqooyi idiman ictiraafsanin, gobol gobol baa tihiin, waxaa kuu caddaynaysaa Khaatumoy maxaa Xasan Sheikh iyo 3 bilood iminka muddo 4 bilood 5 bilood ba la meeraysanayeen oo caleemasaarkiina ay kasoo. Hadduu soomaalinimo aaminsan yahay ama qadiyadda xoog ay uga dhaadhacsan tahay, 36-ka sannadoodba dowlad iyo dalkii qayb baa ka maqan, qaybtii ka maqnayd oo waqooyi oo dhan 45% baa u soo noqday Xasan Sheikh oo yiri calankii buluugga saaray. Waay uu uga degi waayey Laascaanood oo u ima waayey oo u tusi waayey caalamkana u tusi waayey ayagana moralka u hagaaji waayey? Su-aashaasaa meesha imanaysa. Nimanka markaa Khaatumo inay taa ka fakiraan weeyaan. Waay maxaa ma soomaalinimaan ka baraya anigu? Soo calanka nagama wada dhexeeyo. Xasan Sheekh waay uu u ima waayey adeeg, muxuu calamisaarku u ima waayey? Muxuu u muuji waayey qadiyadan uu banaanadanka ka dhex ooyayo? Ilaa qadiyadda Jabuuti ma taalo, Istanbul lama taaleen. Waay Laascaanood waxay ka muhiimsan tahay Muqdishoay ka muhiimsan tahay, Hargeysay ka muhiimsan tahay. Su-aashaasaa meesha taala, ma ogtahay? Marka halkaa waxaad aragtaa nimanka koonfurta jooga xataa inaanay wax la yidhaahdo Soomaalina dan u hayn, Laascaanoodna dan u hayn, Hargeysana dan u hayn. Taa waxaa ku xaqiijinaysaa inay iyagu u haystaan Soomaali oo dhan Muqdisho, Soomaali oo dhan, yacni dadku way iska iman doonaan, adduunkii iyo jaaratiyadina halkan ay lacagtana siinayaan. Waana sababta keentay inay dadka ku tartamaya siyaasadda xataa madaxweynenimadu inay kheyro gooniya ay noqdaan. Filimka oo dhan baad arkaysa, yani dadkii Soomaaliyeed meeday, xataa jareer weyna mee, xataa ma ummad kale oo lasoo ciyaarsiiyo oo la yidhahda ma jirto. Xataa laisma weydiiyo wariow dad kale oo madaxnimo u tartami karaa aynu keeno. Waa Xasan Sheekh, Sheekh Shariifka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Khayre, Rooble, Gay, de waa ayo waa intan, waa intii 6 iyo sannadood waddankan hor istaagtay, ama maxkamad ha ahaadeen ama maamulo kale ha dhex hor joogeen. Aaway dadkii kale ee Soomaaliyeed? Maxaa kitaabka qoray inay intan hor taagnaato? Waa waxa keenaya inay Soomaali burburto, waa waxa keenaya inay Soomaali la naco, waa waxa keenaya Puntland inay iminka xataa loo garaabo eeg, iyada oo munaafaqad ka tahay oo ay ka tahay inay ku xumaynayso uun Xasan Sheikh caqligoodu ilaahay caqligu adiga oo og. Haddana waxaa jirta dad badan oo aan wax magarata ah ama dad badan oo qabyaaladiya inay Puntland yacni support garaynayaan ama ay yidhaahdaan cadowgaa cadowgii waa saaxiibka. Waxa weeyaan dad badan oo aan Puntlandba jecleenba oo ayaa waxay ku raacayaan Xasan Sheikh bay isnecel yihiin. Haddayna aad u fiirso, because markaa waa tala leeyahay Puntlandna waxa ay u socotaa Inay go'do, yes, way odhanaysaa. Puntland laba kaar bay ciyaaraysaa. Haddii ay aragto Somaliland oo mid labaadna la ictiraafay oo dowlad kale soo baxdo, xaqiiq miiska waxa u yaala annaguna waanu go'nay. Haddaba haddii adiguna ay goyso, Puntlandna go'do, micnaheedu waxa weeyaan Somaliland inay ka ciideyso. Sababta aan kuu sheegayo, aan kuu caddaynayo, markii ay Somaliland go'day 91kii, 6 sannadood ka bacdi waxaa dhacday maxay 94kii bay ahayd Puntland mise 96kii baan u malaynayaa.
96kii.
96ka, 6 sannadood ka bacdi ya.
96, 98 meelaha.
Xilligaasay ahayd adigu tubilaas. 6 sannadood ka bacdi way istadhigareeyeen Majeerteenku, way eegeen, way eegeen, waxay eegeen in saaqan la ictiraafayo, la eegayo caamka. Markay arkeen inaanay waxba loo dhaqaaqayn ee halkoodii iska fadhiyaan oo charity-ga lacagta yar iyo mucaawanada la qaadanaya, ayay waxay ku dhawaaqeen federaal. Federaalka micnaheedu wax.